Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii 200 oo maalmood aynu cuni weyno hilib, hilibka gaduudan iyo hilibka cadku doonaba ha ahaadee, ma waxaynugu dhacaya xanuunkan oo waxaynu noqonaynaa severe anemic, ama waxaynu nagu dhacaya xanuunkan la yidhaahda anemia, oo waxaynu gelaynaa cusbitaal ilaa dhiig laynagu shubana? Ma sidaasay xaaladeennu ay khatar ku galaysaa? Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin arrintan: qofku haddii 200 oo maalmood oo isku xigta aanu hilib cunin in xanuunkaasi ku dhacayo, kadibna aanu dhaqaaqi karaynin ilaa cusbitaal la dhigo oo dhiig lagu shuba maahaane. Weliba waxay u sii badinayaan.